Sharaxa hadda Columbus, Ohio, number one sharxinya ani way.
Adi way dhahaas.
Ninkan adkiya ani way 99% ani rajeeyo ina ku guulaysido hilkaas oo Cabdixakiin, maadaama bulshada Ohio asaga kasi jeeday, nin walaalkeena way, maasha Allanka mahad iliye. Anina macnaha maadaama oo asagana walka baradi, asharka baradi sida xilnimada, marka support gareeyay. Marka hadda wixii in dhamaystiriyana may dareemo in ani ku guulka deero.
Haddii Ilaahay raali ka noqdo, fiiri bal ka waran, maadaama aad xilkii adaba macna dadkiinka aad adi number 1 aad dad aad umalaysanta jira kiin kala tartamo oo islata oo Columbus kila rooga xilkaasi jira.
Ha, jiran ilaa adiga.
Ma ogto laakiin aniga.
Maya, hubya magacyaalsho hubya. Ha, hubya. Marka nin walba wixii usu halo macnaha guusheed macnaha kastay guuldeere la dhahi.
Masha.
Marka laakiin hubya hal gabar iyo hal iyaar ina ayan. Ani saddex ka mid aya. Marka ina tartankaas bishii 8aad taariikh 30 ina ka dhiyo magaalada Columbus, Ohio.
Masha Allah.
Doorasho aad iyo aad macnaha qofkii kas qaybgal kare. Marka Caalamkan ina nila ogaadan, markaas aad iyo aad aan ka faraxsanahay.
Qaybgal. Masha Allah. Daawadayaal, haddana may nasiib waldhaday in ana la kulmo gadoomiyaha Soomaali ama gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantuuda ee magaalada San Antonio, Texas, oo ah Jibriil Mahdi. Saas ma Jibriil Hussein Mahdi. Waana sidii ana jecel yahay daradna ka daawatan TV-ga in ayaga markaasay guddi suubsadeen, maamul suubsadeen. Munaasabadan ayaa kula kulamay sidii kaliska meelaan uga socota. Mudana gadoomiye, markii ugu horreynta kusoo dhawaaw telefishinka Soomaali Bantu TV. Bal ka waran shahuurta meelan walaayay ka dareere kulay Texas dheerow dhan ku qoytan sidii jecel misme eh?
Amiin, maasha Allah.
Haye.
Maalintan marka horta aad iyo aad aan ka faraxsan yahay oo dhul dheerkan aan hadda maanta ku kooyay oo Texas, San Antonio. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaan marka may isku wada kooynay caleema saarkii Cabdixakiin. Alxamdulilah, farxadaasna waa maanta ti una meeshaan oo ina una kooyni ka qayb qaadano waaye ina meesha saasaan wada kooyni dhammaanteenaba.
Gudoomiye, kolley maadaama aan barnaamijkan goosgooska ee bulshadan la wadaagay, kolley daraday maamul iyo suubsatan reer San Antonio ahaan arrintaasayto, bal sidee waxooga war hal ilama adoo insa koowasa oo bulshada marka ka daawadoyda, khaasatan dadkii oo stateka meel aad markaasay kasoo jeedo oo hal ilama wal macnaa ka aftiiniyaasa sidee wal insa kooble macnaa waayo nuxuragaleya.
Maasha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta Ilaahay khayrka Allahna waafajiyo. May Ilaahay ka tuugane ina oo dad una iska wada hirinaano ina wada ahaano weligaanaba. Shalayto may ahayne dad oo maaragne maamulkii nin dhisnaay maamul, laakiin maamul oo tol oo kale nin ahaay, laakiin markii oo markii madaxweynaha oo Cabdixakiin visada ninsa sameeyey, marka oo nifahansii fikradooyinkii yara una ninka dhimanta maskaxdii uniga markaas oo ma ina una haysano nin hogaamiye macnaha marka ina una oo haysano oo markaas uso dhibki inta noo dhiyo oo ninkaas la xiriirana. Marka 10 qofood oo hal mar walma wada warsada karo, laakiin waa inaa la helaa hal qof oo markaas 50kaas qofood maamulow. Maamulkii Ilaahay horta haka doorado markii dadweynaha ki dooradaayan, anigii markii Ilaahay i dooradi iyo dadweynahana i doorade. Maantana may intaagan yahay ina dadkey ama dadweynaha oo Texas ma ee ilaa outside the country wal alla walaagi dhibsho inaana xaliyo, inaanina wal anqabado markaas haddii markaas ana inka dhimanaato wal oo garab aan ambaadano ina madaxweynaha ila talado sidii meelaas una bulshadaas wal ka wada qabano, taasaa diyaaran yani anytime.
Meelan inteena ku sugnaayay may nasiibin waldhaday gadoomiye Cabdi Umar, Cabdi Xasan Umar, waa uu Cabdi Umar Gaduudka magac dheer iyo may kula kulmay sidii keliska marka in idinka aan dooratan iyo dheegi in gadoomiyaha Texas ahaan isan siin maamulo taasi bal hal ila may dhaas.
Haa, macnaha sababta ee uniga isku statedaga una hadda ka wada degana oo Texas ahaan magacaga kor Texas ka wada ena, laakiin state state ka shal wada degan stateka.
Magaalo magaalo.
Magaalo magaalo.
Marka sida Amarillo, sida Houston, sida Texas.
Dhammaanteen marka isina iska wadarateen maanaa inaa soo doortaan miya?
Marka una dhammaantaanaba shanta state oo statekaas oo Texas ahaan may markaas una go'aanaysa bay ina oo una haysano nin leader, leaderka mayna sida governor. Usa marka governorka hadda maanta ay nin ee Aw Abdi, ay kihigiye ninka Cumar Saleemaan. Usuna may indooranay kihigeenka ina ila shaqeeya Aw Abdi. Marka taas yaa una hadda maanta governor ay nin ee Aw Abdi, ay kihigiye ninka Cumar Saleemaan.
Wada dhantan mehe laakiin.
Haa, wada dhan.
Mise may dhahaan dadka qaar iyo istiido qaar oo sidii iyo marka midmidowka qabaan atan isagna?
Maya, una may wa warkaan war nadiif ah waaye, sababta ee ninkan waa nin mar hore oo dadka Siyaad Bare ama dadka maamul horaan soo wada jiri waaye. Haddana may una ninkan meeshaas unka dooranay inqalame. Haddana marka may jecelna odayna eye, waa ina waajibshana ina kasabaa doonyo.
Odayna
Taasaa aaminsana, Ilaahayna Allah usuna garab Allah siiyo.
Laakiin may rabe anagoo markaas gabagabaayo halahan yar, bal dadka oo istiido noocan oo kale ee maamul iyo hogoor jahwareer jahwareerka dhex jira oo iska dhex qasan yahay, ama magaalo ahaan ninka sidan gadoomi ee ama yani gadoomi guud dooradayan sidan hadda isin weelan oo kale oo iyo han weeldin ama weliba maskantiyo dooga sanka dheyna, may dhaxaas iyona may inka baaqas?
Taas oo kale horta may jirte markanka horeyta ee maylan baahinya ina marka walaalaha oo hadda una noo dambeeyan ama tolka ama ehelkaas may jecel may rabne ina unu markii ani shalay ona meelan la iin dooradaay madaxweynaha oo Texas San Antonio, ani la iin dooranay, la iin dooraday horta ana markii la ii dooraday la i fasahi way ba may la idhay waa kay ducadaas ka horyaale ba maamulkaas soos hagaaji. Marka anigii marka maskan may iin lasabati ina aniga markaas maamul yaal ani wada hulo ama suubsado ina dadkii iska wada hiro oo markaas uniga isku nagana dad wada iska hirigna eh.
Gadoomiye, adigoo raalahaadasa su'aalay haddii macnaha marka ilan maamul goboleed yaal may jirana America una roogne oo hoogoor dood doodda dhex yaale kaste.
Kasi.
Macnaha dadkaas oo kala sida isin hadda isin maamul isin inisfahantan sida anka dhaqsiyaha badan oo iyo inisfahantan oo maamul wada suubsateen oo yacni inisku duubantan oo kala isin weelan oo kale, yani ma inka baaqas dadkaas oo kale? Dadkaas qaar may kamid eena istiido qaara ka dhex, macnaa Texas ma ahad state qaar may ka jirana Maraykanka oo meelan aan ka muuqnayna munaasabadan oo kale, ama yani hataa may jirta in hay'ad oo Somali Bantu Power Movement hataa mala jiran meelba ma haysadaan makasi dad qaar fahamtay.
Aad iyo aad.
Dadkaas oo kale noo oo macnaha iyo weliba hanfahangna arrintan isin iyagoo walaan fahantan la jaan qaaden waana misme?
Haa, beenta ma ee taas.
Marka sidaas oo kale dad hanfahanin iyo walaan ilaa arkanka jahwareersan jira lamada meelba meel aaminsan yiba maleba mana maamulna ma hayso. Haa, amal macnaha may dhah lahayti macnaha maadaama adiga Ilaahay khibradan ka sii adana aan ka faa'iidayta bulshada oo yani iyona ka daysadooyan.
Marka haa, eeda kiin fahmi. Marka taas may dhafaday dadkaas oo hadda wareerkaas ka jira inay iska saaran sidii una sameyni oo waa inaa halan gudub ama macnaha gadoomi oo markaas iyo dooradan gadoomigaas markii ila kooyaana waa inay iyonana sameeyaan dad gadoomigaas maamulka garabka siyaw oo dhismada dowladda ha nagato ama shacabweynaha iska sheentiyo, waayo shubta badan una dhibanin ete maydhe waa inaa una nagana dad iska hirigna, dad oo walaala eh, waayo dadkii una wadankii una kasa tagni waa dad baahan oo una wal noo sugooyo way. Haddii una ban dhisnayna dadkii banaankana garab ma sii karna. Marka waa inaa una nagana dad iska hirigna oo walaalahana walaalaha ila waraska wal angabadaana nagana.
Maasha Allah, aadaa mahadsan, aadaa mahadsanta gadoomiye Jibriil ahaay, gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantuudo gobolka may dhahayaan magaalada San Antonio ee gobolka Texas. Insha Allah daawadayaal, markaa eed iyo siinka maakeliya ee barnaamijkaasayto oo markaas ingidaysadaytan dhinaca kale ayaan sii gudubay. Haye, waraysi oo goosgoos wey, maasha Allah. Haye, si kale. Haye, waraysi goosgoos le wade misme. Haye, si kale oo si kale ana maasha Allah dhiwaytana waraysi adiga kuwa bilaabe ya lama ya ninkan xildhibaan bilaabe si kale, maasha Allah. Xildhibaan Abad oo ka socda San Antonio ama Houston. Marka insha Allah inaad horta diyaar nga waraysi ku qaad kore mise ma ya fasahin soma may rabe. Bal daawadayaal, haddana may la kulmay xildhibaan Abad oo markaasi ah asagana dhalinyarta oo may dhahaayaan Soomaali Bantuudo oo aqoon-yahamiinta iyan oo dhaqdhaqaaga dhan kasta markaasi inweeldhada inaa waraysiga hal iyo lama walka dhaho. Bal markii koreyta mar lamay kus dhaho telefishinka Somali Bantu TV. Bal ka waran meelan xaflada ka dareerte, xafladan ka dareertana caleemasaarka gadoomiyaha way, haddii Ilaahay raali ka nabado, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Sayid Ali.
Haddii ada Nairobi umboqoyta ama ansafaroyta, adiga qaraabada iyo qoyskan weli may suubiyoyte intii adiga dhalinyarada meelas rogan ama dadka meelasay rogan yaa taleefanka angaloyte dhoqoyte minin indidaya sidaad andego. Haddii ada taas suubiyoyte weli dambeyti booqo maanta website-ka la dhaho jiranihubglobal.com a arrintaasay kiin fududayti adigoo mininka meelaad roogta ka dooradaasa ka buugaraysadaasa sidii markaasay kiinsu dhawaan. Jirani Hub may intaaginta in dadka dantiyo infududayto iyo kahigeenshe. Bal may hal ilama dhahaas adagoo bal in koowas leh, macnaa hal ilama aada isku waran leh.
Okay, maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kumaxsante oo Mukhtarow, haatana kumaxsante ina oo maanaha oo xalfatan kas qayb gali oo shalay 6 saac meeshaan imaaday oo aniga ee ku socdo Houston, Texas, xildhibaanka ah Cawad Cabdiraxmaan Guure, magaca baasaboorkana ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Guuta.
Maasha Allah.
Oo aad yaana maanaha kumaxsante aniga ikasani waraysatay oo Houston, Texas. Ninka garabkay taagay wey gadoomiga San Antonio.
Ha hadda dhoo waraysadii, ha, maasha Allah.
Anigana eh xildhibaanka Cawad Cabdiraxmaan Guure ku socdo Houston, Texas oo Jareer Weyne Soomaali Bantu oo xalfadda kas qayb galay gadoomiga mudane
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Seedali.
Cabdixakiim Cabdiraxmaan, yes.
Seedali oo kuhigeygiisa Jama Moxamed. Aatana maana ku faraxsan inay xalfadda kas qayb galo aleemisaarkiisa eh.
Insha Allah.
Everybody kusoo dhawaada,
maasha Allah. Aadaa mahadsanta adana kolley marka ugu horna ilaahayna ka caafiyo. Kolley may kala dareemoye ilan waxuu war yar macnaha xanuun xanuun ama la dareemoy tamade. Ha, marka ilaahayna Allah ka caafiyo dadkana daysadoona may rajeeyana in marka xildhibaan Cawad in asagna Ilaahay caafimaad ala siiyo. Dhinaca kale in gudube ninkan oo ah asagana dhalinyarta anka waaweyn ee jaaliyadda Soomaali Bantuuda ee Columbus, Ohio, marna aan tartami gadoomiyaha ee jaaliyadda Soomaali Bantu oo xilkan Cabdixakiin ka fadhi ki Columbus weya, ma aha kii wiinay dadka gaaryo hoogo jaawareere meel iska asaasami. Marka ayaa nasiiban weeldhadayay. Bal markii hore magaada?
Ana meeli dhehe magaceeyo horta Cabdullaahi Saciid Xasan, ka magac dheer Marshaale.
Maasha Allah, marshaal magaagaas caagna kaga jecel hadii maala. Marka insha Allah meelan xaflada ka dareerte wana may way dadkii martada lag ee atan. Bal ka waran macnaha bulshadu may dhahaas, macnaha dareenka cabir bal hoogo.
Wallaahi runtii horta aad iyo aad aan ka faraxsana maadaama bulshada oo different state ka shalqooyan midnimada ina horta hal laga dhigo. Gudoomiye Cabdixakiimna macnaha ducaa caleema saarshe inta ka qaybgaltina mayda lahaay. Horta aad iyo aad aan ka mahad celiyay, waana soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada magaalada Columbus, Ohio.
Masha Allah, masha.
Marka aad iyo aadna aan ka faraxsan.
May hadda kahor araga in aad tartantii xilka gadoomiyaha oo Cabdixakiin jaaliyadda Columbus, Ohio hadda ka hor iska dayti, inkastoo sidii isin suubatan bilaaw bilawka Soomaali Bantu si aan madow saas ahaay walaagi in official laga dhigo in yacni doorasho la suubiyo oo yacni dad badan macna siin amaanoy aragay, maadaama aniga warbaahin ana ilan warka aniga faalada unida sideerasa kowti bulshadana macna arrintaas ka baadishe tartiib tartiib la qabsadoy aragni waana maantana kolley heerkan la maroya. Bal ka waran ninkaasi haddii lacala hadda kahorna waraysin hoosii ahaay in asiga xilka may dhahaay inka agya bisha mosh sanadka 2000 bish oh sanadkan 2016 26da oo anka agimiya. Marka la kiyaawe bal in arrintaas iska sharaado xilkaasi.
Wallaahi runtii taas aad iyo aad macnaha habeen imaalan wixii ana hundurooy kasakohoyba taas way. Masharaxa hadda Columbus, Ohio number one sharxinya ani way.
Adi way dhaas.
Ninkan adkiya ani way 99% ani rajeeyo ina ku guulaysido hilkaas oo Cabdixakiin, maadaama bulshada Ohio asaga kasi jeeday, nin walaalkeena way, maasha Allah, ka mahad celiye. Anina macnaha maadaama oo asagana walka baraday, asharka baraday sida hilnimada, marka support gareeyay. Marka hadda wixii in dhamaystiranyana may dareemo in ani ku guulka
deero. Haddii Ilaahay raali kana fiiri. Bal ka waran maadaama aad xilkii adaba macna dadkiin kaad adiya number 1 aad eta dad aada malaysanta jira kiin kala tartamo oo islata oo Columbus kilo xilkaasi jira?
Ha, jiran ilaa adiga.
Ma ogto laakiin aniga.
Maya, hubya magacyaalsho hubya. Ha, hubya. Marka nin walba wixii usu halo macnaha guusheed macnaha kastay guuldeere la dhahi. Marka laakiin hubya hal gabar iyo hal iyaar ina ayan ani saddex ka mid aya. Marka ina tartankaas bishii 8aad taariikh 30 ina ka dhiyo magaalada Columbus, Ohio. Doorasho aad iyo aad macnaha qofkii kas qaybgal kare. Marka caalamkan ina nila ogaada, marka taas aad iyo aad aan ka
Maasha Allah, maasha Allah, aada mahadsante. Mar kale niyow Kinka mahad celiye waraysiga quruxda badan oo bulshada la wadaagtay.
Bantu TV na dhammaan salaam.
Maasha Allah, aadaa mahadsante. Daawadayaal, kolley aragoytan sidii wadan dareera marka arama faylo way oo marka dhaqdhaqaaq faylo ah. Welina kolley may jeceliye dad badan jiran jeclaad lahaay dadka mas'uuliyiinta oo waaweyn, Ilaahay baa weyn oo markaasay oo munaasabadan la kacasuumi in aan sii la wadaago, balse nasiib dar awshe xoogoo yar may dareemoyn in xoogoo yar like wax daaxitaan la dhahaw. Haddii nin suurtagalana waa ka, laakiin haddii lacala nin suurtagal waaytona ama macnahan ka yaabtan, kolley may ka araga doontanaa warkii oo isuga dhammaystiran oo TV-ga haddii Ilahay raali ka noqdo. Aadaa mahadsantaha, asalaamu calaykum.
Haddii adiga dhammaadka ilisa deerti, may koo codsadaane in adiga muuqaalkayna share garayto, deersido bulshada qeybasho kala duwanyan. Inkastoo anaga mararka qaar meel walbo aniga dadka noo aragaayan dhahaayan shaqada ama bulshada idinka ansuubiyoytan waa shaqa run ahaantii aad iyo aad anfaylanta, waana mudanta in idinka lasiinka garab istaago. Haddana markii aniga dhinacyadayna fiirino, mani muuqdan in dadka aniga maalin walbo unroorayna in dadaaloyn in ayagana garab istaagsanyan, sababto ah waayo muuqaaladayna markii adadayto may aad anka yaryana in shacabka like gareeyan. Masheega kor in ayaga fahansanyan batoonka oo laka like gareeyoyo muuqaalka amaba meela subscribe-ka la lawooyo. Haddii adiga taagara SBTV ngata hal like ada taabato, wal makoo dhibaasa bulshada adigoo garab istaagti muuqaalka markaasay ada daawadoytana may lamid ate isagoo meel dheer seedi sidii dad badan indaysido, khaasatan weliba siyaasiyiinta oo lanka targalay muuqaalka noocan oo kale in ayaga si inka dhaqsiyaha badan andeero. Waa hal like. Mar walbowna muuqaal walba anagase geliyaanana maysinka dhirigeliyaane anaganana nin ate horumar in halkaas like adiga muuqaalka siyoyto sidii shacabka iyo indeero. Mahadsanid, amaanaala.